Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa baabu fadli qiraa'ati alqur'aan. Xadiiska 1008, dabcadaha qaarkoodna waa 1016, wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, isagoo Cabdullaahina ka warinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi warattil. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa, lisaaxibi alqur'aani, kii qur'aanka u saaxiibkaha, iqra' akhri, aakhira lagu odhanaya qur'aankii akhri, wartaqi, derajaadka jannadana kor, akhri oo kor, warattil, tartiili oo qiraa'ada qur'aanka kala saar oo wanaaji oo tajwiidi, qiraa'o wanaagsan oo mujawada oo kala saarsaaran yacni akhri, oo aad kala caddaynayso xuruufta, kala bayaaminayso, kala caddaynayso oo xaraf walba xaqiisa iyo mustaxaqiisa aad siinayso. Kama kunta turatilu fi dunya, ay tartiilan ka tartiilika fi dunya, tartiil la mida, yacni markaa wanaajintii qiraa'ada aad wanaajin jirtay adduunyada wanaajin la midoo kale akhri, yacni sidii wanaagsaneed u akhrin jirtay si la mida u akhri. Tartiilka waxay ku fasireen culammadu waa in xaraf walba xaqiisa iyo mustaxaqiisa la siinaayo oo xuruuftii la kala saarsaarayo. Sakrun murattal marka la yidhaahdo, qofku marka waxa weeye afkiisu quruxsan yaho, ilkihiisu feedhfeedhan yihiin ayaa la yidhaha waa murattal. Yacni xuruuftii baa la kala saaraya, la kala bayaaminaya. Maaha waxa weeye markaa in yacni xurufihii qaarkood qaarna la liqayo, qaarna la tufayo, qaarna lagu dhawaaqayo, qaarna la liqayo. Ee xuruuftii markaysa waxa waa lasoo wada saaraya, waa la bayaaminaya, waa la kala saaraya, xaraf walba waa la muujinaya, waa la muujinaya. Qaar in ikhtilaas lagu samaynayo iyadoo qiraa'ada aynay ikhtilaas ku sugnayn ma aha markaysa waxa muraadku. Ee xaraf walba waxa weeye markaa sida uu yahay baa loogu dhawaaqaya, loo akhrinaya. Meelaha dee qiraa'aadka qaarkood ikhtilaaska ay akhriyaan iyadu waa gaar. Waxaan ka hadlayaa meelaan markaysa markaa ikhtilaas la akhriyin baan ujeeda. Waayahay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, fa ina mansilataka, darajadaadu, cinda aakhiri aayatin, aayadta ugu dambaysa agteeda weeye, aayaddaasoo taqra'uhaad akhrido. Aayadaad akhridota ugu dambaysa baa derajadaada jannadu ay noqonaysa. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waxaanu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa. Albaanina waa taxsiiniye, wuxu yidhi xadiisku waa xasan. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa darajaadka jannadu inay badan yihiin baa laga qaadanaya, oo cadadka aayaadka qur'aanka darajaadka jannadu inay marka waxa gaadhayaan ayaa laga qaadanaya. Marka darajaadka jannadu inay badan yihiin baa laga qaadanaya. Weliba saaxibulqur'aanka dee aan nebi ahayna dee waa laga sii fadli badan yihin, oo nebiyadiina ka sii fadli badan, nebiyaduna waa sii kala fadli badan yihin, waa sii kala darajaad sarreeyaan. Ya saaxibulqur'aanka qudhiisuna dee waxa weeye waa maraatib, oo sida qofku saaxibulqur'aan u yahay yacni waxa weeye waa lagu kala miisaan badan yihi, yacni cilman wa camalan wa qiraa'atan wa tadabburan wa tartiilan, ya iyo dadaal markaysaa lagu dadaalayo mid walba. Hadday tahay cilmiga qur'aanka loo aqoon yeesho akhrintiisa iyo macnihiisaba, hadday tahay tadabburkiisa, hadday tahay qiraa'adiisa, hadday tahay ku camalfalkiisa, hadday tahay waxa weeye markaa qurxintiisa iyo tajwiidintiisa, yacni waxa weye waa lagu kala miisaan badan yahi. Marka darajaadka jannadu inay badan yihin baa laga qaadanaya. Yacni saaxibulqur'aanku waxa weeye wuxuu noqon karaa sidiiq buu noqon karaa, saxaabi buu noqon karaa, taabici buu noqon karaa, yacni marka cid ka dambaysuu noqon karaa, aakhir zamaanka cid imanaysuu noqon karaa. Iyaguna isku wada martaba waaxida maaha, yani waxa weeye waa maraatib. Marka darajaadku yacni marka waxay noqonaysaa nisbi ayay noqonaysa, oo dadka nisbadooda ay ku kala duwanaanaysa, oo dee siday qur'aanka ictinaagooda iyo dadaalkooda iyo akhrintooda iyo barashadooda iyo ku dadaalkooda iyo camalfalkoodu u kala miisaan badan yahay ayaa darajaadkooduna u kala weynaanaya. Oo derajo iyo derajayaday tahay ayaa haddana kama dhalanayso iyadoo derajo iyo derajo ay tahay inay darajaadku iswada la'eg yihiin. Ya midna waxaa laga yaabaa derajo kasta inay tahay markaysaa mid masaafo dheer ah oo marka aad u weyn, midna waxaa laga yaabaa darajaadkiisu markaysa markaa inay tahay yacni mid marka waxa weeye duuna daalika ah, duuna daalika ah. Oo sida xasanaadku dee waxa weeye iyagoo suurada isaga eeg ay u kala sawaab bataan ayaa saaxibulqur'aanna darajaadka la siinaya ay kala badanayaan. Ya yacni waxa weeye saaxibulqur'aan kasta ma aha inuu saaxibulqur'aan kasta la derajo yahay, ee waxay noqonaysaa siday u kala miisaan bataan ayaa darajaadkooduna u kala waaweynaanayaan, oo xagga kamiyada ayaa dhici karta markaana inay ku kala horreeyaan cadadkii darajaadku walow ha isleekaadaanbe.
Marka taana waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal saaxib alqur'aan fadligiisa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya qur'aanka intuu xafidsan yahay ku camalfalay in aakhiro markaysaa derajadiisu jannaduna ay noqonayso. Saaxibulqur'aankana waxay culammadu yidhaahdeen waa xaafidkii qur'aanka markaysaga xafidsanaa kuna camalfalaayey, qur'aankana akhrinayey, kaasaa ugu horreeya. Kan musxafka ka akhrinayay aad ugu dadaali jiray laftiisa ka warran. Waxay yidhahdeen culammadu marka la itlaaqo waxay ku dhacaysaa noocan, laakiin kaasina dee nasiib buu ku yeelanaya, nasiib buu ku yeelanaya. Laakiin fadiilada waxa iskale xaafidka ayaa yeelanaya, qur'aankii tilaawadiisa iyo akhrintiisa iyo camalfalkiisa mid walba ku dadaalayey ayaa yeelanaya. Marka taasna waxay ku tusinaysaa fadliga qur'aanku siduu u weyn yahay bay ku tusinaysaa, xifdiga qur'aanka la xafidaa lana akhriyaana siduu u fadli badan yahay bay ku tusinaysaa, darajaadka jannaduna siday u fara badan yihiin ayay ku tusinaysaa. Baabka 181, baabulamri bitacahudi alqur'aani wataxdiiri min tacriidihi linisyaan. Amarkiibuu u baab yahay la amraayo bitacahudi alqur'aani, qur'aanka in lagu dadaalo lagu noqnoqdo la amraayo ayuu u baab yahay. Iyo wataxdiiri, digista laga digaayuu u baab yahay, min tacriidihi lilnisyaan, qur'aanka in loo bandhigo ilowshiiyo, bimacnaa loo sababo si lagu ilaawaayo lala yimaado. Oo qur'aankii de haddii laba akhrin waayo la raajici waayo dee waa la ilaawaya. Marka ilowshiyaha qofku ilaawey isagaa markaa u bandhigay oo u sababay, ma sababtaa la yimi. Xadiiska 1009, dabcadaha qaarkoodna waa 1017. Can Abi Muusa radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam: tacaahaduu hada alqur'aan, qur'aankan ku dadaalo ku noqnoqda, qur'aankan ku dadaalo ku noqnoqda. Fawaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay kan nafta Muxamed gacantiisa ku sugantaan ku dhaartaye, lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha. Lahuwa qur'aanku ashaddu tafallutan, waa ka daran yahay xagga baxsiga, min alibili geela waa ka daran yahay baxsiga, sida geelu u baxsado si ka daran buu u baxsadaa. Fii cuqulihaa xaalay geelaasi ku sugan yihiin, fii cuqulihaa xadhkaheedii ay ku sugan yihiin oo ay xidhan yihiin. Ama aad ka sifayso, waayo ibilku markaysaa ibil mucayana ma aha, xagga macnuhu nakire ka yihi. Marka inaad ka xaalaysiyo inaad ka sifaysaa labada ku bannaan, inaad ka xaalayso iyo inaad ka sifaysaa labada ku bannaan. Min alibili geela waa ka daran yahay xagga baxsiga, geelaasoo fii cuqulihaa alkaa'inati fii cuqulihaa, yacni ku sugan, yacni xadhkaheedii markaa ku sugan oo yacni markaa xidhan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qur'aanka in lagu dadaalo, akhrintiisa la badiyo oo la raajaco oo aad marka waxa loogu noqnoqdo, taasina ay tahay sabab keensanaysa qur'aanka in la hayo. Waxaanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qur'aanku inuu siduu u baxsadaa ay daran tahay oo aad iyo aad uu baxsado, oo geela baxsanaya waa markaa ka daran yahy, waa ka daran yahay xagga baxsiga. Yacni culumta kale qofku uu qaybo lama mid aha. Culumta kale waxaa dhici karta intuu qaybo wakhti badan inuu iska hayo, laakiin qur'aanku waa ka duwan yahay. Wuxuu u baahan yahay muraajacuu u baahan yahay, mutashaabihaad buu leeyahay, meelo badanoo isu eg markaa xagga lafdiga mutashaabihaadka abaa jira, yacni aayado markaa waxa isku lafdiyaa jira, ama qayb aayad ka midoo isku lafdiyaa jira. Haddaanu qofkii raajicin yacni waa isku qaldayaa, waa ka baxsanayaa. Saas aawadeed inuu hadhow soo rogan waayo ama isku qaldo ama mid kale ku qaldo ayaa ka imanaysa. In qaarkood kaba baxsadaan oo xasuusan waayo ayaa ka iman karta. Saas aawadeed in lagu dadaalo akhrinta qur'aanka ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska 1010, dabcadaha qaarkoodna waa 1018. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: inama masalu saaxibi alqur'aani ka masali ibili mucaqala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inamaa masalu saaxibi alqur'aani, ka qur'aanka u saaxiibka ah tusaalihiisu wuxuu ahaaday oo qura ka masali ibili mucaqala, sida geela la xidhay oo kale tusaalihiisuu la mid yahay. In caahada calayha amsakahaa, geelaas hadduu markaa ku noqnoqdo oo ilaaliyo, amsakahaa waa haynaya. Wa in atlaqahaa dahabat, hadduu sii daayana waa marka waa baxsanaysaa, waa tegays, waa baxsanaysaa, waa tegays. Yacani dee geeluna waa dheeraynayaayo, wakhti yar baa masaafo badan laga yaaba inuu goyn karo, khaasatan haddaanu xidhnayn dee markiisa aad iyo aad buu dheeraynaya, dhul fog buu ka dhacaya, dhul fog ayuu ka dhacaya. Xadhkaha laftiisa dee waa goosan karaan, oo dee waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inay goostaan, dabeedna marka waxa saa ku baxsadaan, sidaa ay ku baxsadaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qur'aanku inuu waxaweeye markaa baxsanaayo, u baahan yahay in lagu noqnoqdo, aad markaa loogu dadaalo. Haddii waxaweeye akhrintiisa lagu dadaali waayo, lagu noqnoqon waayo, la raajici waayo, waxay noqonaysaa markaa inuu markaa la ilaawo.
Ilowshiyihiina laba nooc buu u qaybsamaa. Nooc qofku waa ku dambaabaya bay yidhahdeen culammadu, noocna ku dambaabi maayo. Noocaanu ku dambaabayn waxay tahay isagoo qur'aankii ku dadaalaya hadduu haddana qur'aankii ka baxsanayo oo marmarka qaarkood meelaha qaar la ilowsiinaayo, taas marka waxa weeyaan dhibi kuma sugna, kumana dambaabayo. Dadkuna ilowshiya waa kala badan yihiin. Ijtihaadkiisi iyo dadaalkiisina isagu waa la yimi oo tacaahudkii waa la yimi, ma dayicin qur'aankii. Laakiin waxa weeye tabiicatulbashar bay tahay wakhtiyada qaar inay wax ilaawaan. Waana dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood inuu markaa aayad ama ka badan inuu ilaaway, waa dhacday. Wuxuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin qur'aan akhrinaayo, qur'aankii sare u qaadaya, xadiiska Bukhaariga. Dabeedna waa u duceeyey. Dabeedna wuxuu laqad adkaranii kada wa kada aayatan kuntu unsiituha min suurati kada. Nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi wuxuu ii xasuusiyey intaa iyo intaasoo aayadood oo kuntu unsiituhaa min suurati kada, layga ilowsiiyey suurad heblaayo ayuu ii xasuusiyey. Nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalam. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga. Wa fii lafdin kuntu asqadtuha. Marka isqaadka waxaa looga jeedaa macnaa xadiiskan riwaayadan kale inay la macno tahay ayuunbaa laga tilmaamaya. Marka waxaa laga qaadanayaa ilowshiyaha isagoo aanu sabab ku lahayn ruuxu ee tabiicatu insaan ah, ya fa nasiya walam najid lahu cazma, aayadda waatuu Allah ku yidhi. Yacni waxa weeye nisyaankaas xadiiskii Tirmidigu muxuu sheegayaa? Nasiya aadamu fa nasiya durriyatu, Aadam baa ilaawey, tafiirtiisna waa ilowday. Ya marka waxa weeye taas haddaanu qofku sabab ku lahayn dhibi kuma sugnaa, uuna qur'aankii ku dadaalayo, uuna ka baxsanayo, isaguna marka uu raajacayo oo ku dadaalayo, yani uu xil iska saaray, lagumana dhaleecaynayo. Laakiin hadduu qur'aankii xaalayn waayo, faraha ka qaado, akhrin waayo, oo dabeedna qur'aankii sidaa uu ku ilaawo, taas isagu waa ka duwan tahay. Oo dee waxa weye waa xaalad markaa aan fiicnayn weeye. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yani waxa weye miduu ku dambaabaayo oo qur'aankiibuu dayacay, marka taas waa ku dambaabaya, waa ku dambaabaya bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen. Kale xadiis lagu soo wariyey mawduucaasna waa jiraan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen bacdu salaf laga soo wariyey ilowshiyaha qofku qur'aanka ilaawo waa nisyaankaa kollay tafriidku ku jire oo qofku ka gaabiyeye, waxay yidhaahdeen dembi daraaddii unbay u dhacday inuu ilaawey. Waa ilowshiyaha hadda markaysaga qofka lagu dhaleecaynayo, taa waxaa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen dembi daraaddii inuu ilaawey. Waxay salafka qaarkood yidhahdeen qur'aanku waa nicmo weeye, in la ilaawo qur'aankii oo qofkii markaysaga qur'aankii ilaawaana waxa weeye waa nooc musiiba. Musiibo kastana waxay ku dhacdaa sabab dembi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Marka bacdu salaf baa saas yadaa yidhi, yani waxa weeye nisyaanka qofka lagu dhaleecaynayo ee ilowshiyaha qur'aanka uu ilaawayo ee qur'aankii u dayacay, waxa weeye iyada markaa dunuub baa sababtay, waayo waa musiibo weyn. Qur'aankii juhdiga iyo dadaalka iyo ku baxday inuu markaysaga ilaawaa, waxa weeye taas iyadu waa culusta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tacliimtiisa siday u fiicnayd iyo amhaasha siduu u soo qaadanayey, dadku waxay garanayaan siduu wax ugu tusaalaynayey, yacni marka ayaa laga qaadanaya min asaaliibi tacliimi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, siyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkiisa wax u baraayey, ummaddiisa wax u barayey ee wanaagsanayd bay caddaynaysaa. Ashyaaday garanayaan, ashyaada maxsuuska ah waxay yaqaaniin inuu wax ugu matelo, amhaal iyo tusaalayaal ugu soo qaato ou taa ugu shabbaho, waxa weeye waxay ka mid tahay yacni markaa min xusni tacliimi, tacliimta nebigu sala allahu aleyh wasalam siday u wanaagsanayd ay iyaduna gudagelaysaa ay ka mid tahay. Hadday dhacdo qofku inuu ilaawo qur'aanka wax ka mida, waa inaanu odhan nasiitu kada. Xadiis nahiyaa jira oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaanu odhanin markaa nasiitu aayata kada wa kada ama aayata kayta wa kayta ayaan ilaaway yaanu odhan, ee ha yidhahdo unsiitu ya ama nusiitu, waa lay ilowsiiye ha yidhahdo, waa lay ilowsiiye. Maxaa loo diidayaa marka inuu yidhaahdo nasiitu? Waxaa loo diidayaa nisyaanka laba macno lehoo tarkiga shayga laga tago ogaan looga tagana nisyaan waa la yidhahdaa, waa tarku camdin. Tegista sahwi iyo ilowshiye looga tagana waa la yidhahdaa. Marka nasiitu alqur'aana haddaad tidhahdo qur'aankii baan ilaaway, ama nasiitu suurata kada, waxay u ekaan kartaa camalfalkii aan ku camalfalayay waa ka tegey, ya nasu llaha fanasiyahum. Marka maadaama markaysaa taa ay shabah ku leedahay baa la diidaya cibaarada xun in la isticmaalo, ama cibaaro macnaha xun iihaaminayso ku moodsiinaysa in la isticmaalaa la diidaya. Saasaa loo yidhi nusiitu ama unsiitu waa in la yidhaahdaa, saas la yidhi. Baabka 182, baabu istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aan. Codka in la wanaajiyo jeclaysiga la jeclaysanayo u baab yahay bilqur'aani, qur'aanka lagu wanaajiyo.
Yacni qur'aanka marka la akhrinayo cod wanaagsan in lagu akhriyo oo in la wanaajiyana la yska doono. Wa talabi alqiraa'ati min xasani asawti walistimaaci laha, iyo qiraa'ada in laga dalbaayo in la jeclaystay buu u baab yahay, min xasani asawt, mid codkiisu wanaagsan yahay, walistimaaci laha, iyo in la dhegaysto oo loo dheg raariciyo qur'aanka uu akhrinaayo jeclaysiga la jeclaysto u baab yahay. Xadiiska 1011, dabcadaha qaarkoodna waa 1019. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Abu Hurayra waxau yidhi waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanaayo: maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin xasani asawti yataghannaa bilqur'aani yajharu bih. Maa adina allaahu, Allah ma dhegaysto, lishayin shay ma dhegaysto, maa adina intuu dhegaysto, linabiyin nebi uu dhegaysto, nebigaasoo xasani sawti codkiisu wanaagsan yahay, yataghannaa bilqur'aani, xaaluu nebigaasi qur'aanka uu ku qunaynaayo, bimacnaa waxa weeye cod wanaagsan uu ku akhrinaayo, yajharu bihi, xaaluu markaa la jahrayo sare u akhrinayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Macnaa adina allaahu, adina allahu macnihiisu wuxuu yahay ay istamaca, dhegaysadka weeye, waa dhegaystay weeye. Wa huwa ishaaratun ila alridaa waalqabuul, waa tilmaan la tilmaamayo raalli ahaansho Allah ka raalli yahay iyo qabuulu aqbalaayo in la tilmaamayo weeye. Marka adina wuxuu ku fasiray inay marka hore istamaca la macno tahay, mar labaadkiina wuxuu tilmaamay in markaa rido iyo qabuul looga jeedo oo macnaha la tilmaamayo. Sifaadka ilaahayna sidooda loo sugaa, macnaha ka laazimaya xaqa ana laazimulxaqi xaqun, xaq wixii ka laazimaa waa xaq. Marka macnaha ka laazimayaana wuxuu noqonaya xaq buu noqonaya. Marka waxaa kale jira laazimka sifada marka la tilmaamaayo lagu fasirayo laba siyood weeye. Mar ta'wiilkii la diidayay noqonaysa, marna ma noqonayso. Marka waxa weeye haddii asalka la nafiyo la diido oo la yidhahdo sidaa ma ahee, muraadka looga jeedaaba waa laazimka, oo asalkii aan la sugin, waxay noqonaysaa ta'wiil madmuuma ayay noqonaysaa. Laakiin haddii waxa weeye asalkii la sugayo, dabeedna marka waxa weeye laazimkana la sheego, markaa dhibi kuma sugna, waayo laazimulxaqi xaqun, labada macnoba waa faa'iidaynaysa, hadday tahay macnaha asalka ah iyo hadday tahay macnaha yacni markaa laazimka ee ka dhalanaya. Marka halkanna waxa weye waa in labadaba markaa la sugaa, labadaba waa in markaa la sugaa. Mu'awilada mashaayikhda waxaawilo qaarkood waxay leeyihiin istimaacii kuma fasiri karo, waayo dee Ilaahay marka waxa weye codadkao dhan buu maqlaa, siduu codadka u maqlaana ma kala miisaan badnaa, isku sibuu u wada maqlaa. Marka waxa weeye maqalka ma ahee, waxaa markaa laga tilmaamayaa dhegaysiga iyo maqalka loogama jeeda, waxaa laga tilmaamayaa ridaha iyo qabuulkunbaaba loo jeedaa, waa ka raalli noqdaa yacni marka ayaa laga tilmaamaya, waa jecel yaho, waa ka raalli noqdaa oo thawaab wanaagsan buu ku siinayaabaa laga tilmaamaya. Laakiin calaa kulli xaal samciga mar wuxuu u soo arooraa iyadoo loo jeedo macnaha caamkao idraagga ah, idraakulmasmuucaat. Marna waxaa loo jeedaa macno khaasa baa loo jeedaa. Macnaha loo jeedaa waa maxay? Waa samca ijaaba, waa qabuulta la yidhaahdo, waa maqal aqbalaad iyo waxa weeye ajiibitaan ah. Samica allaahu liman xamida marka la leeyahy, ashyaada kale ma maqla miya? Yani waxa weye si gaara loo tilmaamaya cidda Ilaahay u mahadnaqaysa inuu Ilaahay maqlayo. Marka maqalka waxaa loo jeedaa mid khaasa baa laga tilmaamaya, waa samca qabuulin wa ijaaba, waa maqal uu aqbalayo oo uu ka ajiibayo ayuu maqlaya, waa maqal khaas ah, maqalkii caamka ahaaye idraakulmasmuucaadka maaha. Kanna waa saasoo kaleo istimaaca waxaa laga tilmaamayaa sifatu aladan, waxaa laga tilmaamayaa oo markaa dhegaysiga markaa la macno ah, yacni waxa weeye dhegaysaduu ka raalli yahay oo aqbalaayo ayuu Ilaahay dhegaysanayaa, waa dhegaysanayaa, waa jecel yahay oo waa ka raalli yahay oo waa ka aqbalayaa, yacni marka taasaa laga tilmaamaya. Marka asalkii adanka waa inaad sugtaa. Marka maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin xasani asawti yataghannaa bilqur'aan, nebiyaduna waa cod wanaagsanaayeen. Maa adina ay marka macnuhu wuxuu u dhacayaa adanan ka adanihi, yacni dhegaysi la mida dhegaysigiisuu dhegaysanaayo, nebi codkiisu wanaagsan yahay dhegaysigu dhegaysanayo dhegaysi la mida Ilahay ma dhegaystaa laga tilmaamaya. Ya yani waxa weeye sida uu u dhegaysanaayo yani shay kale uma dhegaysto. Riwaayaadka qaarkoodna waa ku soo aroortay iyadoo macnaha yani lasii caddaynayo.
Xadiis tilmaamaya lallahu ashaddu adanan ila arajuli xasani asawti bilqur'aani min saaxibi alqaynati ila qaynatih. Allah waa ka daran yahay xagga markaa dhegaysiga ila arajuli ninkii alxasani sawti codkiisu wanaagsanaa bilqur'aani, yacni markaa dhegaysiga uu dhegaysanaayo ila arajuli xasani asawti bilqur'aan wuxuu ka daran yahay min saaxibi alqaynati ila qaynatih, yacni kii waxa weeye markaa u saaxiibka ahaa, yacni cidda markaa u heesaysa heestiisa siduu u dhegaysto, kii heesta markaa la muraaqoon jiray siduu heesta ciddaa u heesaysa u dhegaysto, yacni si ka daran baa Ilaahay u dhegaystaa markaysa waxaan yani qur'aanka codka wanaagsan lagu akhrinayo. Xadiiskana Ibnu Maajah ayaa soo wariyey, Ibnu Maajah ayaa markaa soo wariyey. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in codka qur'aanka lagu akhrinayo la wanaajiya laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya codka qur'aanka lagu akhrinayo in la dhegaystaa ayaa lafteeda laga qaadanaya. Yataghanaa bilqur'aani yajharu bihi, labadani ma isku macnaa? Yataghanaa bilqur'aani yajharu bih ma bimacnan miyaa? Oo yajharu bihi yataghanaa bay fasiraysaa mise waa ka sii duwan tahay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen way fasiraysaayo yajharu bihi taqaniga la sheegayaaba waa jahriga lala jahraayo. Laakiin culamada qaarkood way kala duwaan, wejigaasaana fiican oo in la yidhaahdo yacni sida uu qur'aanka ugu qunnaynayo ee u akhrinaayo ugu luuqaynayo yacni markaa ayaa markaa wanaagsan, qur'aankiina waa la jahraya oo sare ayuu markaysa markaa u qaadayaa, sare ayuu u qaadaya. Yacni qur'aanka waxa weeye sare iyo hoos mid walba waa loo akhrin karaa, maanic markaa qofka u diidaya haddaanu jirinna in sare loo qaadaa way fiican tahay, way fiican tahay si waxa weeye markaa qofkan dhegihiisu si ay markaa qur'aankii u maqlaan. Laakiin wakhtiga masjidkoo kale uu joogo oo dad ay tukanayaan oo dad qur'aan akhrisanayaan, xaalka caynkaas waa inuu hoos u dhigaa. Waa tii xadiis uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa yajharu bacdukum calaa bacdin bilqira'a, qaarkiinba qaarka kale sareyana ugu qaadin qiraa'ada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhi. Marka waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka in qiraa'ada sare loogu qaado wakhtiyada qaar tukanayaan, yacni markaa in sare loogu qaado ama qaar kale qur'aanka ay akhrinayaan. Yacni waxa weeye waxaa la doonayaa in qof waliba hoos marka uu akhristaa la doonaya. Laakiin haddii kale oo meesha uu keligii ku sugan yahay ama dad tukanaya dad qur'aan akhrisanaya toonna ayna jirin oo cid uu ku dhibaya ayna jirin, xaalka noocaas ah inuu sare u qaado waa fiican tahay, inuu sare u qaado waa fiican tahay. Marka yajharu bihina waa sheegaysa. Waa innagii hore usoo sheegnay nin qur'aan akhrinaya oo codkii sare u qaaday in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maqlay, dabeedna uu ku xasuustay aayado markaa yacni la ilowsiiyey, laqad adkaranii kada wa kada aayatan kuntu unsiituha min suurati kada. Xadiiska 1012 dabcadaha qaarkoodna waa 1020. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala lahu, Abu Muusa Alashcari waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ku yidhi, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Allah baan ku dhaartaye xaqiiqe ee uutiita waxa lagu siiyey mizmaaran, yacni waxaa lagu siiyey cod wanaagsan baa lagu siiyey. Mizmaarka waxaa la yidhaahdaa yacni markaa kamanka ayaa la yidhahdaa, yacni marka waxa codka wanaagsan iyo marka ayaa loo isticmaalaa. Marka mizmaaran waxaa loo jeedaa sawd wanaagsan baa lagu siiyey oo min mazaamiiri aali Daawuud, aali Daawuud marka waxa weeye mazaamiirtoodii bimacnaa codadkoodii wanaagsanaa yacni jinsigooda ka mida oo shabbahays, yacni shabah ku leh. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo limuslimin Muslim u sugnaatay, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala lahu, in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam ku yidhi Abuu Muusa Alashcari, low ra'aytanii wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa. Low ra'aytanii haddaad i arki lahayd, wa ana astamicu walxaal ana anigu astamicu aan dhegaysanayo liqiraa'atika akhrintaada aad qur'aanka akhrinaysay aan dhegaysanayo haddaad i arki lahayd, albaarixata xalay aan dhegaysanayay haddaad i arki lahayd, yacni la ra'ayta cajaban, layaab baad arki lahayd, ama waxa weye la farixta bihi, waad ku farxi lahayd, waad ku farxi lahayd. Kolle xadiiskan markaa hore ayay ka mid ahayd oo Muslim ku soo wariyey iyadoo xadiiska ka mid ah, riwaayo gaara ma aha oo xadiiskan markaa ka baxsan, laakiin Muslim baa riwaayada la gaara, laakiin isla xadiiskan bay ka mid ahayd. Marka haddii la odhan lahaa oo kale wazaada Muslimun, yacni saasoo kale la odhan lahaa, waxay noqon lahayd markiisa markaa mid yacni ka fiican qaabka.
Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abuu Muusa Alashcari inuu cod wanaagsan inuu qur'aanka ku akhrinayo inuu ku ammaanay. Marka codka Abuu Muusa Alashcari inuu fiicnaa baa laga qaadanayaa, yacni markaa taas ayaa laga qaadanaya. Waxaanu marka Abuu Muusa Alashcari marka uu yidhi, yacni waxa weeye, haddaan ogaan lahaa la xabbartuhu laka taxbiiran, weliba waa sii qurxin lahaa, yani siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu farxad geliyo, yani marka ayuu saa yidhi. Waxaa laga qaadanaya habeenkii qur'aanka in la akhriyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qur'aankii in lala jahro, oo dee waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Abuu Muuse ma soo gelin, yacni duleedkiisa isagoo dee markaa maraya ayuunbuu qiraa'ada Abi Muuse maqlay. Marka waxaa laga qaadanayaa cod markaa yacni markaa korreeya in lagu akhriyo ayaa markaa laga qaadanaya, oo jahrigii qur'aanka lala jahraayey lafteeda way ku tusinaysa. Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Aalka waxaa loo jeeday Daawuud laftiisaa loo jeeday, waana usluub lugatulcarab lagu yaqaano. Inta marka waxa weeye la sheego aal, inta la sheego aalu fulaan, in la yidhaahdo yacni markaa laftiisaa loo jeedaa. Culamada qaarna waa ku fasireen adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, in looga jeedo Fircawn. Bacdi yidhina waa jiraan Fircawn iyo atbaacdiisa baa lagu wada xambaaraya, laakiin tafsiirka mashhuurkaahi wuxuu ahaa in la yidhahdo Fircawn laftiisaa loo jeedaa. Marka calaa kulli xaal mawdican waxaa loo jeedaa Daawuud laftiisa. Daawuud aad buu cod wanaagsanaa. Mismaarkanna lagama tilmaamaayo kamannadu inay bannaan yihiin loogama jeedo, laakiin luuqda iyo codka wanaagsan ee uu lahaaba waxaa laga tilmaamayaa kaannahu inay kamanoo kale ka dhignayd, yacnii aad marka waxa weeye ayaa codkiisa u qurux badnaa. Waxaa mashhuura in la yidhaahdo albaarixa waxaa la yidhaahdaa marka habeenkii tegey baa la yidhaahdaa, laakiin goorta la odhanayo culamada luqada qaarkood sida marka waxa Thaclab iyo culamo kaleba ay sheegeen, marka zawaalka la gaadho ayuunbaa la odhanayaa albaarixa. Bimacnaa waxa weye gelinka hore oo dhan waxay odhanayaan buu yidhi carabtu alleyla, alleyla, alleyla. Marka wakhtiga duhurka la gaadho ayay odhanayaan albaarixa. Wejiga noocaasoo mashhuurka ah oo kolley culamo kaleo luqaduna ay sheegeen, xadiiskan waa khilaafaya, oo waayo markaysa markaa adigu sariix kuma aha, laakiin xadiis kalea ku sii cad. Sariix kuma aha xadiiskani, laakiin xadiis kalea ku sii cad oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda subax marka la tukado inuu odhan jiray hal ra'aa axadun minkum albaarixata ru'ya, xalay midkiin riyo ma arkay. Salaadda subax dabadeeda inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa odhan jiray. Marka xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, hal ra'aa axadun minkum albaarixata ru'ya. Marka waxa weeye iyadoo salaaddii subax laga baxay in nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenka tegey albaarixa uu isticmaalay ayaa marka xadiiskaa laga qaadanaya, ayaa xadiiskaas laga qaadanaya. Hadalka markaa qolyaha luqada iyo si ay isu waafajiyaan bacdi baa waxay yidhaahdeen inuu Nawawi ahaa baan filayaa, waxaa lagu xambaarayaa inuu sida markaa ay sheegeen culammada luqaduna ay tahay xaqiiqada, sidana majaazan in loogu itlaaqay. Calaa kulli xaal, laakiin taas kolley wax kalifaya ma jiraan. Waxaa laga qaadanaya istimaaca qur'aanka la dhegaysanayaa fiicnaanta ay fiican tahay, wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa. Xadiidka 1013, dabcadaha qaarkoodna waa 1021. Wa can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma qaala samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam qara'a fi lcishaa'i biwattiin wazaytuun. Baraa ibnu Caazib waxa uu yidhi waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam qara'a xaaluu akhrinayaan maqlay filcishaa'i salaaddii cishe gudaheedii uu ku akhrinaayo suuradda wattiini wazaytuun uu akhrinaayo, suuratu tiin isagoo akhrinaya oo salaaddii cishe ku akhrinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam aan maqlay buuhi. Famaa samictu axadan axsana sawtan minh, ma maqlin buu yidhi Baraa baa odhanaya, axadan yacni qof ma maqlin ama cid ma maqlin axsana sawtan ka cod wanaagsan minhu ay min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, cid nebiga ka cod wanaagsan ma maqlin buu yidhi. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa xadiiskanna laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu suuradaha aan dhaadheerayn ee qisaarulmufasalka aba inuu ku akhrin jiray salaadaha waa laga qaadanaya, oo khaasatan salaadda cishe suurado gaaggaaban inuu ku tujin jiray yacni marka ayaa laga qaadanaya. Ibnuqayim wuxuu yidhahdaa kitaabkiisa Zaadulmacaad fii hadyi khayr alcibaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha siduu u dheerayn jiray markuu ka warramaayo, Wuxuu odhanayaa salaadduu ugu gaabin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd salaadda cishe. Salaadda cishe. Salaadahana wuxuu ugu dheerayn jiray salaadda subax ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dheerayn jiray. Qur'aan badan ayuu dadka ku tujin jiray. Salaadda labaadee ku soo xigtaa waxay ahayd salaadda duhur. Innaga salaadda duhur salaad la gaabiyaynu u naqaanaa soo ma, maadaama ay qiraa'adu sirri tahay. Yacni waxa weeye salaadda yacni markaa subax qiraa'ada uu nebigu ku akhrin jiray nuskeed ayuu ku akhrin jiray. Qiraa'ada markaa suuradda markaa salaadda subax oo kale, yacni waxa weeye ragcadda koowaad ilaa 60 aayadood ayuu markaa ku akhrin jiray. Ragcadda labaadna waa kala bari jiray. Salaadda duhurna intaa nuskeeda ayuu markaa ka dhigi jiray, ayuu ka dhigi jiray. Wuxuu odhanayaa salaadda maqrib marna waa gaabin jiray, marna waa dheerayn jiray. Labada nooc mid walba waa soo aroortay. Waayo suuratulacraaf inuu salaad maqrib ku tujiyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka soo aroortay. Suurado aan dhaadheerayn inuu ku tujiyeyna waa soo aroortay. Hadyiga nebiga salaadda ugu gaabin jiray waxay ahayd salaatulcishaa. Salaatulcishaa oo suuradahan markaysa waxaan yani camme aan dhaadheerayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tujin jiray. Waa yahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cod wanaagsanaa, cod wanaagsanna qur'aanka ku akhrin jiray. Famaa samictu axadan axsana sawta minh. Marka hadduu ruuxu cod wanaagsan yahay, dee waxa weeye codkiisii wanaagsanaa buu ku akhrinaya qur'aanka. Haddaanu cod wanaagsanayna wuxuu isku dayayaa inuu wanaajiyo ayuu isku dayayaa. Ya wuxuu isku dayayaa inuu wanaajiyo ayuu isku dayayaa xasaba istitaacatihi intuu kari karo. Xadiiska 1014, dabcadaha qaarkoodna waa 1022. Wa can Abi Lubaabata Bashiir bni Cabdilmundiri radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal. Abi Lubaaba waxa uu sheegay in nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala inuu yidhi: man lam yataganna bilqur'aani falaysa mina. Man lam yataganna bilqur'aani, kaan wanaajin codkiisa qur'aanka aan ku wanaajin, aan ku qunnayn, bimacnaa si wanaagsan cod wanaagsan aan ku akhriyin qur'aanka, falaysa mina, nagama mid aha, bimacnaa dayruu naga yahay oo hadyigayaga iyo dariiqadayada wanaagsan kuma sugna. Waxaa laga tilmaamaya intuu awoodi karaayo inuu codkiisa wanaajiyo, qiraa'adana markaa xuruuftana dee uu makhaarijtoodii ka soo saaro oo waxa weeye xaqoodii iyo mustaxaqoodii uu siiyo, yacni waxa weeye oo dee marka waxa qur'aankii si wanaagsan u akhriyo, si wanaagsan inuu marka u akhriyo. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin jayid, sanad jayida ayuu ku soo wariyey. Xadiiskan mid la mida ayaa Bukhaari soo wariyey oo Bukhaari markaa saxiixiisa ku yimi, laakiin wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra. Fii saxiix Albukhaari waxaa ku sugan can Abi Hurayrata marfuucan: laysa mina man lam yataganna bilqur'aan. Nagama mid aha kaan qur'aanka ku qunnayn, bimacnaa cod wanaagsan aan ku akhriyayn nagama mid aha. Marka waxa weeye kaas yani wuxuu la mid yahay xadiiskan buu la mid yahay. Falaysa mina halka la dambaysiiyun buu xadiiskaasi hormarinaya, waana min xadiisi Abi Hurayra fi saxiix Albukhaari. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin jayid. Xadiiskan Abi Lubaaba Abu Daawuud baa soo wariyey, sanad jayidaanu ku soo wariyey. Yani sheikhu waa tajwiidiyey oo wuxuu yihi waa jayid, wakadalika Albani waa taxsiiniyey. Wa macnaa yataghannaa, yataghannaa macnaheedu waxay tahay yuxasinu sawtahu bilqur'aan, yuxasinu sawtahu codkiisu wanaajinayay, bilqur'aani qur'aankuu ku wanaajinayey, oo cod wanaagsan buu qur'aanka ku akhrinayey, cod wanaagsan ayuu ku akhrinayaa, macnahaasaa laga tilmaamay. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa qur'aanka in codka lagu akhrinayo laysku dayo in la wanaajiyo. Waxaana markaa taa soo gudagelaysaa in marka waxawa tajwiid lagu akhriyo, oo tajwiidkii dee haddii marka waxa qawaaciddii tajwiidiga la raaco, naqmo carabiyana lagu akhriyo, oo naqmada ama codka lagu akhrinaya ay noqoto naqma Carabiya, naqma cajamiya ayna noqon, dee codkii wuxuu noqonayaa mid wanaagsan ayuu noqonaya. Oo xuruufta siday carabta ugu dhawaaqaan, siday marka waxa yani u yidhaahdaan oo kale loo yidhaahdo, oo naqma Carabiya lagu akhriyo. Sheekh qoladan markaa qur'aanka markaysa markaa aad yani qiraa'aadkiisa iyo tajwiidkiisa ugu dadaasho ka mida ayaa wuxuu yihi sheekhaygu mar walba wuxuu igu qabsan jiray xarafaynaan islahayn ba waa la isku qabsadaaba, laamku aad igu qabsan jiray buui. Waa sheikh yani ku haysta markaysa markaa qiraa'aadka qaarkood ijaazaad ku haysta, laamku igu qabsadaa buui. Markaasaan dabeedna idhaha sheekh miyaan yaro taqliidinaya, ma adkaynaya? Markaasuu wuxuu igu yidhi waxaan ka daray ashamu minhu altaqliid, waan ka urinayaa buui, waan ka urinaya. Dabeedna wuxuu igu yidhi laamkaagu weli ma qaadan buu yidhi jinsiya alcarabiya. Ya laamkaagu weli jinsiya alcarabiya ma qaadan, yacni laamkaaga cujmaa ku jirta. Marka qur'aanka waxaa la rabaa in lagu akhriyo naqma Carabiya.
Naqmada lagu akhrinayaa naqma carabiya noqoto. Iminka qofka aan af Soomaaliga aqoon af Soomaaliga barta, dee isagoo isle waa siduu ahaabaad ugu dhawaaqays, ayaa laga yaabaa dee inuu qalloocinayo oo dee waxa weeye naag uu yidhahaa naag, innaguna aynu la yaabno inuu naag yidhaahdo, oo dee naag iyo naag waa kala duwanta sooma ya xaggii nudqigii markaysaga waxaad eegto dee waa isu eg yihiin, laakiin haddana qofkii markaysa markaa dee saliiqada afka uu ahaaye dabiicada uu ahaa afkiisa hooye u yahay, wuxuu dareemayaa inuu waxa weeye markaa si qalloocan inuu ugu dhawaaqayo oo waxa weeye naqmadiisu aynay marka ahayn yacni naqmo toosan. Marka waxaa la rabaa in naqmada lagu akhrinayo qur'aanka ay noqoto naqma carabiya inay noqoto, yacni la tajwiidiyo, saasaa markaysa waxaa la rabaa, taasna markaysa waxaa lagu dadaalo ayaa markaa la rabaa. Aan la odhan waxa weeye dee haddaan markaa xarakadii iyo aan ku dhawaaqayo, yacni markaa shadkii shadayo, xarakadii saxayo, maxaa laygu haystaa? Dee sida lagu dhawaaqayo lafteeda iyo naqmada lagu akhrinayo ayaa markaa qudheeda la doonayaa inay naqmo wanaagsan noqoto. Waxayna ku wanaagsanaanaysaa naqma carabiya in lagu akhriyo. Waayahay, marka falaysa mina waxaa laga tilmaamayaa in yacni markaa sidaasi ayna fiicnayn oo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqadii nebiga wanaagsanayd aanu ku sugnayn. Marka taas waxaa ku jirta nowcan maa waciid baa ku jira, ya waciid baa ku jira. Qur-aanka in la iska xil saaro sida loo wanaajin lahaa codka lagu akhrinayo ayaa laga qaadanaya. Culamada qaar waxay laysa mina, yacni markaa dembiyada lagu darayaa shayga lahaa laysa mina, bal culamada qaar kabaa'irtaa bay doonaan inay ku daraan. Marka calaa kulli xaal dadaalka lagu dadaalayaa la rabaa in qur'aankii lagu dadaalo, in marka codka lagu akhrinayo la wanaajiyo. Zayinu alqur'aana biaswaatikum, qur'aanka wanaajiyo, codadkiina ku wanaajiya. Ya yacni waxa weeye codadkiina ku wanaajiya. Xadiiska 1015, dabcadaha qaarkoodna waa 1023. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala qaala liya anabiyu sala allahu aleyh wasalam, Cabdullahi bn Mascuud waxau yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: iqra' calaya alqur'aan, igu akhri korkayga qur'aanka, qur'aanka igu akhri buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, aqra'u calayka wa calayka unzil. Waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam, ay a aqra'u calayk, miyaan kugu akhriyaa qur'aanka, wa calayka unzil, walxaal calayka unzil, iyada oo korkaaga qur'aanka lagu soo dejiyey baan kugu akhriyaa miya? Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: innii uxibbu, anigu waxaan jeclahay, an asmacahu min hayrii, inaan ka maqlo cidaan aniga ahayn, inaan ka maqlo ayaan jeclahay. Fa qara'tu calayhi suurata annisaa, waxaan nebiga ku akhriyey buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam suuradda suuratunisaa la yidhahdaan ku akhriyey, xataa ji'tu, ilaa aan markaa imi oo soo gaadhay, ilaa hadihi alaaya, aayaddan aan soo gaadhay: fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fakayfa, sidee baa markaa xaalkoodu noqonaya ama sidee arrinku noqonaya, idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, haddaannu keenno ummad kastaba mid ku markhaatiya aannu keenno, wa ji'naa bika, adigana aanu ku keenno, calaa haa'ulaa'i shahiida, xaalaad kuwan ku markhaati tahay ummaddaada ah aad ku markhaati furayso, aanu adigana ku keenno, see xaalkoodu noqonaya? Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii halkaan soo gaadhay: xasbuka al'aan, kaafigaagu yacni markaa yacni hadda halkaa weeye, yani intaasaa kugu filan, yani hada xasbuk, intaasaa kugu filan, al'aana hadda. Faltafattu ilayhi, waan milicsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waa jalleecay. Fa idaa caynaahu tadrifaan, waaba isagiiyo labadiisii indhood ay ilmaynayaan oo ilmadii markaysaa ay ka daadanayso shalalax. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu sheegayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bn Mascuud ka dalbay inuu qur'aanka ku akhriyo. Cabdullahi bn Mascuudna wuxuu ka mid ahaa yacni min ahli alqur'aan, saxaabadii qur'aanka marka waxaa weelaysay ayuu ka mid ahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku ammaanay. Waxaanu yidhi 70 suuradood afka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka qaata, 70 suura, 70 suuradood nebiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisii afkiisaan ka qaata toos biduuni waasita, saasuu yidhi. Nebiguna waa ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam qur'aanka oo wuxuu yidhi: man sarahu an yaqra'a alqur'aana gaddan kama unzila falyaqra' biqiraa'ati ibni ummi cabdin. Yacnii ku kastay farax gelinayso inuu qur'aanka u akhriyo sidii loo soo dejiyey isagoo daray u ah, Qadigu waa shaygu markuu waxa weeye dee cusub yahay, sida laanta qoyan oo kale. Ya qur'aankii oo markaa taray ah oo cusub oo sidiisii ah, bimacnaa waxba iska beddelin, ruuxuu jeclaysta saasoo kale qur'aanka inuu akhriyaa, falyaqra' biqiraa'ati ibni ummi cabdin, ha akhriyo qiraa'adii ina ummi Cabdi. Ya ina ummi Cabdi waxaa loo jeeda Cabdullahi bn Mascuud, hooyadii baa Ummu Cabdin la odhan jiray. Ya kunyadeedu Ummu Cabdin uu ahaa. Marka waxaa kaloo ku sugan annisbatu ila alum, inay nuqsaan ahayn ruuxa in hooyada loo nisbeeyo layahay ina heblaayo, inaan dhibi ku sugnayn, inaan dhibi ku sugnayn ayay markaa ku tusinaysa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ibna ummi cabdin buu yidhi, ee ibna Mascuud ma odhan. Haddii arrinka noocaasi markaa tacni iyo wax la mida noqon lahayd ama nuqsaamin iyo wax la mida ay noqon lahaydna ma yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nisba ila al um inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Asaalatan nisbada waxa weeye dee aabbaha loo nisbeeya, laakiin sidanna inay bannaan tahay in wakhtiyada qaarkood lagu itlaaqa inaan dhibi ku sugnayn ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya Cabdullahi bn Mascuud nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku ammaanay qur'aanka, qiraa'adiisoo kale in la akhriyana uu boorriyey, taasna waa laga qaadanaya. Xadiiska aynu sheegnayna waa xadiis qawi ah oo culammadu ay taxsiiniyeen. Man sarahu an yaqra'a alqur'aana ama man axabba an yaqra'a alqur'aana ghadan kama unzila falyaqra' biqira'ati ibni ummi cabdin. Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada quweysay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Cabdullahi bn Mascuud xadiiskan saxiixaynkay ku yidhi igu akhri, Cabdullahi bn Mascuud waa istiqraabay, yani arrinkaa waa la yaabay oo wuxu uhi ma waxaan kugu akhriya iyadoo qur'aanka adiga lagugu soo rogo lagugu soo dejiyey? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan jeclahay inaan cid kale ka maqlo ayaan jeclahay. Dabeedna waa ku akhriyey. Wuxuu doortay suuratu nisaa inuu ku akhriyo ayuu doortay, suuraddaasuu ku akhriyey, awalkuu ka soo bilaabay ilaa uu soo gaadhay aayaddaas, aayadda 41, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida, ilaa uu aayaddaa ka soo gaadhay. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam intaasaa kugu filan, intaas ayaa kugu filan. Wuxuu yidhi waxaan waan milicsadoo indhihii nebiga ooyaya ayaan arkay. Waxaa laga qaadanaya qur'aanka in lala ooyo ayaa laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ooyi jiray qiraa'ada qur'aanka markuu dhegaysanaayo, wakadaa markuu akhrinayana wakhtiyada qaarkood waa dhici jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ooyo, waa dhici jirtay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka qur'aanka akhrinaya qur'aanka inuu qaabilo oo waxa weeye aanu jeesjeesan, waayo intii uu qur'aanka ku akhrinaye nebiga ma eegin. Ya yacni waxa weeye qur'aankiisa ayuu qaabilsanaa oo markaa u fiirsanayey oo uu ku maqnaa. Marka wakhtiga caynkaasa baalladaymoodka in laga fiican yahay ayaa marka laga qaadanaya si uu qofku marka ugu khushuuco, yacni marka ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qur'aanka marka waxa weye qiraa'adiisa inta uu ruuxu akhrinayo markuu dhammeeyo in waxa weeye yacni sadaqa allahu alcadiim in la yidhaahdo iyo inayna sunne ahayn ayaa laga qaadanaya. Kamana soo aroorin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa inay qiraa'ada ku khatimi jireen sadaqa allahu alcadiim inay ku khatimi jireen, taana lama soo warin. Marka sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam kama mid aha iyo sunnadii saxaabadiisa, yacni marka kama mid aha in sadaqa allahu alcadiim lagu khatimo. Muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada inaga daa haddaba ma odhan, ee wuxuu ihi xasbuka al'aan, yacni waxa weeye intaasaana kugu filanoo keliya ma odhan al'aana buu yidhi. Macnaa qur'aanka laga dhergi maayo, mar walba waa loo baahan yahay in marka la akhriyo waa loo baahan yahay, laakiin qadarkaasaa hadda kaafigaaga ah ayuu ka tilmaamaya, taas ayuu ka tilmaamaya. Marka qofka qiraa'ada marka laga joojinayo in marka waxawaye la yidhaahdo yacni xasbuka al'aan la yidhaahdo lafteeda waa laga qaadanaya. Waa yahay. Baabka 183, baabun fi lxasi calaa suwarin wa aayaatin makhsuusa. Baabun ay hada baabun, kani waa baab, baabkaasoo fi lxasi ay kaa'inun fi lxasi ku sugan boorrinta la boorrinaayo la tirtirsiyaayo calaa suwarin suurado iyo wa aayaatin aayado la tirtirsinaayo akhrintooda makhsuusatin gaar ah. Yacnii suurado qur'aanka ka mida iyo aayado qur'aanka ka mida si gaara in loo boorrinayo loo tirtirsiyaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 1016, can Abi Saciidin Raafic bni Almucalla radia allaahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Saxaabiga waxaa la yidhahdaa Abu Saciid ibn Almucalla baa la yidhahdaa magaciisa, laakiin waa laysku khilaafay, Bukhaarina uguma sugna Araafic in la yidhaahdo. Nawawi ayaa marka waxa weeye tarjiixa doortay inuu Raafic la yidhaahdo. Waxaa la ysku khilaafay magaciisa dhowr magac. Raafic baa la odhan jiray, iyo maye Xaaris baa la odhan jiray, iyo maye Aws baa la odhan jiray, asmaa badan baa la sheegay.
Ibnu Cabdilbar isagu wuxuu arjaxay Xaaris in la odhan jiray ayuu arjaxay. In Raafic la odhan jirayna wuu daciifiyey oo wuxuu yihi waa daciif, sida Xaafid Ibnu Xajarba ku sheegaya Fatxulbaariga. Marka calaa kulli xaal waxa fiicnayd inuu magaca marka waxa weeye aanu waxba ku darin, marka siday Bukhaariga ugu sugan tahay u soo arooriyo can Abi Saciid ibni Mucalla. Ibn Mucalla waxau yidhi qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alaa ucallimuka acdama suuratin fi lqur'aan, ma ku baraa acdama suuratin, suuradta ugu weynaanshaha badan, fi lqur'aani, qur'aanka gudihiisa, bimacnaa suwarka qur'aanka ku sugan suuradda ugu weyn ma ku baraa, qabla an takhruja min almasjid, intaanad masjidka ka bixin suuradda qur'aanka ugu weyn ma ku baraa. Fa akhada biyadii, nebigu waa i qabtay buu yidhi, gacantayda ayuu qabtay. Falammaa aradnaa, markaannu doonnay, an nakhruja, inaannu baxno, qultu waxaan idhi haddaan Ibnu Mucalla ahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaka qulta laucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan. Innaka qulta, adigu waxaad tidhi, laucallimannaka, Ilaahay baan ku dhaartee ku bare oo ku bare oo ku bare, acdama suuratin, suuradta ugu weyn, fi lqur'aani, qur'aanka gudihiisa, suuradda qur'aanka ugu weyn ku bare. Qaala wuxuu idhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda qur'aanka ugu weyni oo suuradaha qur'aanka ugu weynaanshaha badani waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa faatixada, waa suuratu alfaatixa. Hiya asabcu almathaani, waa toddobadii ee la soo celcelinaayey. Sabca almathaani waxaa la yidhaahdaa, yani faatixada la yidhahdaa. Maxaa mathaani loo yidhi? Liannaha tukararu, waa la soo celceliyaa qiraa'adeedoo ragcad walba waa lagu akhriyaa, saasaa mathaani loo yidhi. Ama waxaa la yidhi sanaa baa ku suganoo ammaanta Ilahay la ammaanayaa ku suganoo saasaa loogu magacaabay. Laakiin alwajhu alawal arjax, wejiga hore ayaa arjaxa. Ya tusanna qiraa'atuha fii kulli rakca, waxaa la soo celcelinayaa ay tukarar, qiraa'adeedaa la soo celcelinaya marka waxa oo ragcad walba waa lagu akhrinaya, iyadoo tii hore lagu akhriya, ta labaad lagu akhriya, ta saddexaad lagu akhrinaya, ta afraad lagu akhrinaya, haddana salaad walba sidii baa loogu akhrinaya ragcad kasta. Waalqur'aanu alcadiimu, iyo qur'aankii weynaa weeye, alladii kaasoo uutiituhu laysiiyey, uutiituhu laysiiyey. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Ibnulmucalla Bukhaari xadiiskaa quru ku leeyahay, xadiis labaad Bukhaari uma soo warin, halkaa xadiis ayaa Bukhaari u soo wariyey. Waalqur'aanu alcadiim maxaa looga jeedaa? Ma qur'aankao dhan baa laga tilmaamayaa min baabi catfi alcaami cala alkhaas miya? Macno guud iyo macno khaasa ayaa laysku cadfayaa, mise waxa weeye waalqur'aanu alcadiimna waxaa lagu magacaabaya faatixada? Adigu sida iyo sidaba waa la yidhi, laakiin sida qawiga ay waxa weeyaan, sida qawiga waxa weeyaan in faatixada lagu magacaabayo waalqur'aanu alcadiim, qur'aanka weynna in markaa faatixada lagu magacaabayo. Asabcu almathani waa la yidhahdaa, alqur'aanu alcadiimna waa la yidhahdaa, faatixada alfaatixa waa la yidhahdaa. Yacni waxa weeye asmaa badan oo kalena waa leedahay, magacyo badan bay culammadu sheegaan, magacyo badan ayay sheegaan. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u ballanqaaday Ibnulmucalla saxaabiga la yidhaahdo inuu suuradda qur'aanka ugu weyn inuu baraayo intaanu masjidka ka bixin, saasuu u ballanqaaday. Marka waxaa la isweydiiyaa, qur'aanka ma kala fadli badan yahay mise ma kala fadli badna? Bacdu ahlicilmi waa diidaan in la yidhahdo qur'aanka la kala fadilo, oo waxay yidhahaan qur'aankii dhammaan waa wada faadil, wada fadli badan yahay, waa kalaamullah. Marka haddii la yidhahdo waa kala fadli badan yahay, haddii la yidhahdo waxaa ka dhalanaysaa qaar inuu mafduul yaho laga fadli badan yahay. Dee ka laga fadli badan yahayna nooc nuqsaana in loo nisbeeyaa ka imanaysa, uu yahay anqas min alaakhar, qur'aanka kale inuu markaa xagga nuqsaanta ka xigo ayaa ka imanaysa. Sidaas aawoodee culamada qaar waa diideenoo waxay lama kala fadilaya qur'aanka. Laakiin sida saxiixa ah waxa weeye tafdiilka sibaa loo kala fadilaya. Kalaamullaahi inuu yahay xaggaas waa ka siman yahay, laguma kala fadilaayo xaggaas. Laakiin marka laga hadlayo xagga waxa weeye mawduucyada uu ka warramaayo iyo sawaabka laftiisaba, ictibaarka waa ku kala fadli badnaanaya. Oo dee qur'aankii waxa weeye mawduucyadu ku saabsan yahay inay kala fadli badan yihiin waa ku saabsanta. Yacni qur'aankii inay waxaweye mawduucyadu ka hadlaya inay kala fadli badan yihiin waa jirtaa. Oo suuratu qul huwa allahu axad dee sifadii Ilaahay bay ka warramaysa. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabbana, dee waxa weeye markaa Abulahab iyo markaa haweenaydiisii iyo xumaantoodii iyo cadaabka la cadaabi doono ayay ka warramaysa. Dee labada mawduuc ay ka kala hadlayaan kala sharaf badan. Marka bixasabi almawduuc marka la eegaayo mawduucyada qur'aanku ka hadlaayo waa kala mudan yahay, waa kala fadli badan yahay, ya waa kala fadli badan yahay. Xagga sawaabkiiyo ajarkana Waa kala fadli badan yahay. Oo dee waxa weeye qur'aanka nebigu fadilay calayhi salaatu wasalaam min xaysu alajri iyo sawaabka wuxuu noqonayaa afdal ayuu noqonaya. Oo suuradaha qaarkood baa laynoo sheegay dee fadli khaasa inay leeyihiin. Fadiilada caynkaasa qur'aanka kale looma sheegin, waynu arki doonnaa. Marka waxa weeye waxaa la odhanayaa suuradda faatixadu waa suuradda qur'aanka ugu weyn baa la odhanaya. Inay ugu weyn tahayna waxay keensatay inaan marka waxa weeye suurad kale meesheeda buuxin karin. Ruux hadduu salaad tukanaayo suuratulbaqara ku akhriyo faatixada ka tago, atasixu salaatu? Ma asaxayso, ma asaxayso. Booskeeda markaa ma buuxin karo, suurad kale ma buuxin karto. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa suwarka marka waxa weeye aayadaha la boorriyey fadliga gaara loo sheegay in si gaara loogu sii dadaalo, in si gaara loogu sii dadaalo oo lagu celceliyo ayaa markaa laga qaadanaya. Taasna waa laga qaadanaya. Marka dhibina inay ku sugnayn in la yahaa suuraddaasaa suwarka qur'aanka ugu weyn, xagga aayaadka iyo xuruufta iyo kelimaadka inay ugu badan tahay ama aayaadka ugu aayaad fara badan tahayna maaha muraadku. Oo dee suuratulfaatixa inay kooban tahay waa garanaynaa. Haddana acdama suura nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam, xataa albaqara iyadaa ka weyn, iyadaa acdam ka ah. Maqaasidii iyo macaanidii qur'aankoo dhan waxaa lagu soo ururiyey bay culammadu yidhaahdeen suurat alfaatixa ijmaalan, si duuduuba macnaha qur'aanku ka warramoo dhan si ijmaaloo duuduuban waxaa loogu soo ururiyey suuratu alfaatixa ayaa lagu soo ururiyey. Saas aawadeed waxay koobsanaysaa yani suuratu alfaatixa yacni tawxiidkii bay koobsanaysaa bianwaaci, noocyadii markaa tawxiidka kala duwanaa ayay koobsanaysaa suuratu alfaatixa. Waxay koobsanaysaa ammaanta ilaahay la ammaanaayo. Waxay koobsanaysaa yowmul aakhirka rumaynta la rumaynaayo. Waxay koobsanaysaa cibaadada Allah keligii in la caabudo, waa tawxiidu alcibaada, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, tawakulka ilahay la tala saaranaayo ayay koobsanaysaa, aan cid kale la tala saaranayo. Waxay koobsanaysaa baryada ilaahay la baryayo. Waxay koobsanaysaa waddada xaqi inay tahay yacni waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacday waddaday martay inay tahay. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyena waa maxay? Waa nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, kuwaas weeye. Ya fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxay koobsanaysaa in yuhuud iyo nasaare waddooyinkooda la khilaafo oo markaa mukhaalafo lagula yimaado, aan la raacin, aan lagu dayan, aynay markaa lunsanaayeen, yacni ayay koobsanaysaa. Waxay ka digaysaa dariiqa xaqa ah garashawaa in looga leexdo, marka taasna waxay keensanaysaa in dariiqa xaqa la barto ayay koobsanaysaa, ya si aan looga lumin oo looga amban. Ila nasaaradu waa daalluun, cilmi bayna lahayn. Alyahuudu makhduubun calayhim waannasaara daalluun, waatay xadiiskii ku soo aroortay. Yuhuudduna waa qaar loo cadhooday, yacni cilmigii iyagoo lehoo garanaya ayay ogaan u khilaafayeen. Saas aawadeed cadho ilaahay baa ku dhacday, yacni qolada yuhuudda. Qolada kiristaankana iyagu cilmi may lahayn, marka way ka ambadeen waddadii xaqa ahayd, waa ka ambadeen, waa ka ambadeen. Marka waxay koobsanaysaa sanaa ilaahay la ammaanaayo oo rabbi loo mahadnaqaayo ayay koobsanaysaa. Marka rubuubiyada in Allah loo sugayo, asmaada iyo sifaatka loo sugaayo, cibaadada keligii la caabudaayo ayaa laga qaadanaya. Wahaakada yani marka yani macaanidii qur'aanka lagu soo ururiyey. Marka waa acdamu suura fi lqur'aan. Wuxuu yidhi markii aanu masjidka doonayn inaynu ka baxno ayaa nebiga ku yidhi waxaad igu tidhi sidaas, laucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan. Wuxuu is yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ilaaway hadalkii, deed xasuusi buu is yidhi. Waayo markan buu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka bixi doonaa. Markaasuu deedna is yidhi xasuusi mala waa ilaaweye. Markaasaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in ismu suura magacyadeeda inay ka mid tahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo darafka suurada ugu horreeya bacda albasmala ayaa markaa la sheegoo magac suuradda looga dhigay. Alxamdu lilaahi keliyana laguma dayin, waayo suurado kaloo alxamdu lilahi ka bilaabmaa jira. Maadaama markaa suurado kaloo ka bilaabmaa ay jiraan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo wada socota ayaa suuradda magac looga dhigay. Marka asmaada suuradda inay ka mid tahay baa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Daliilla uma aha inaan markaa bisimku faatixada aanu ka mid ahayn, daliil uma aha inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, daliil uma aha. Waayo ismu suura loo jeedaa waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Juz suuraddii ka mida la sheegay, kulligeed baana loo jeeda. Waxaa laga qaadanaya asmaada suuratu alfaatixa inay ka mid tahay alqur'aan alcadiim, Iyo asabcu almasaani. Marka cadfigu wuxuu noqonaya cadfu tafsiir ayuu noqonaya, ama ashyaada sifaadka ee laysku cadfo, yani noocaasoo kale ayuu markaa noqonaya. Marka calaa haada waxaa laga fahmayaa maadaama yani markaa nebigu ku sheegay suuradda qur'aanka ugu weyn inay tahay faatixadu, in faatixada markaa qiraa'adeeda yani markaa la badiyana waa laga deliishanayaa. Xadiiska 1017, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Abi Saciidin Alkhudri waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: qul huwa allahu axad. Qaala fii qul huwa allahu axad, nebigu inuu ka yidhi qul huwa allahu axad suuradda la yidhaahdo waa suuratu likhlaase, waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, innaha latacdilu sulusa alqur'aan. Innahaa suuraddan suuratu likhlaas ama suuratu qul huwa allahu axad latacdilu waxay u dhigantaa sulusa alqur'aan, qur'aanka daloolkii bay u dhigantaa. Qur'aanka marka saddex dalool laga dhigo, dalool ka miday u dhigantaa. Saddex dalool marka qur'aanka loo qaybiyo, saddex qaybood loo qaybiyo, qayb ka miday u dhigantaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala liasxaabih, in rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam qaala uu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa uu ku yidhi: ayacjizu axadukum an yaqra'a bisulusi alqur'aani fii leyla? Ayacjizu miyuu ka tamar darraynayaa oo awoodi waayayaa axadukum midkiin an yaqra'a inuu akhriyo bisulusi alqur'aani, qur'aanka daloolkii, saddex dalool marka laga dhigo dalool ahaan ama meel ahaan inuu akhriyo fii leylatin, habeen gudihii inuu akhriyo miyuu ka caajisaya, uu kari kari waayayaa miya? Soo ma awoodi karo. Fashaqa dalika calayhim, markaasaa arrinkaasi saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam waa dhibay, oo inay marka waxa qur'aankii dee jisaska mar dambaa loo qaybiyey, laakiin hadda marka ajsaada aynu naqaanno ee 30-ka jis ah, 10 jis oo ka mid a in la akhriyo markaa habeen, dee waxa weeye markaa culays baa dee ku sugan. Dadku ma wada awoodi karaan oo ma wada kari karaan, ma wada kari karaan. Dadkana qur'aanku ma wada sahlana. Qaarkoodna waxa waa dhici kartaba dee intaa inaynay markaa waxawaan aynay haynin oo qur'aanka ka mid ah, sulusulqur'aan inaynay hayn ayaa dhici kartay, duuna daalika ay hayaan. Kuwa marka waxa weeye markaa suluska hayana dee bacdigood waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Marka looma jeedo dhib bay ku wada noqotaye, waxaa loo la tilmaamayaa majmuucooday dhib ku noqotay cid yaga ka mid a. Oo dee Cusmaan ibnu Cafaan habeenkii waxa weeye ragcad buu qur'aanka ku dhammayn jiray. Waxaa ka asaxday rakca waaxida inuu marka waxawe yani ku dhammayn jiray qur'aanka o dhan ayaa marka waxa Cusmaan ibnu Cafaan ka asaxday. Wa qaaluu waxay dhahen: ayunaa yudiiqu dalik, ayunaa yutiiqu dalik, kaayagee arrinkaa kari kara yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow? Faqaala waxau ihi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: qul huwa allahu axad allahu samad thuluth alqur'aan. Yacni suuraddii wax ka mida la sheegay, yacni qul huwa allahu axad, yacni allah ayaa keli ah, huwa sha'nigu allaahu allah axadun keli weeye weeyaan, oo la yidhahdo huwa waxaa markaa laga tilmaamayaa sha'niga in uu noqonayo, ama huwa mas'uulka ay weydiinaysaan allahu allah weeye, axadun keli weeye, oo taana laga dhigo khabarun bacda alkhabari. Allahu samad, allah waa sayidka umuuraha loola qasday xaggiisa loola irkado, dhibaato in la rafciyo oo laga kor yeelo iyo waxa la doonaaye laga baryayaba ka la weydiistaa xaggiisa loola kacaa waa allah. Thuluth alqur'aan, qul huwa allahu axad waa thuluth alqur'aan. Qur'aanka saddex dalool marka laga dhigo waa dalool ka mid ah. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Bal hadda kan kalena aan ku darno xadiiska 1018. Wa canhu Abi Saciidin Alkhudri waxaa kaloo laga soo wariyey ana rajulan samica rajulan yaqra'u qul huwa allahu axad, in nin uu maqlay nin akhrinaya qul huwa allahu axad yuradiduhaa xaaluu ku celcelinaayo. Falama asbaxa markuu waa bariistay, jaa'a ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay buu u yimi, fadakara dalika lahu, fadakara dalika arrinkaasuu sheegay, lahu lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam buu u sheegay, lirasuuli sala allahu aleyh wasalam buu u sheegay. Wa kaana arajulu yataqaalluha, wuxuuna ahaa ninku mid yaraysanaya qul huwa allahu axad, suurat likhlaas waa yaraysanayey. Marka wuxuu la yaabay ninkan qul huwa allahu axad ku celcelinaaya ee aan qur'aankii kala akhrinayn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, innaha latacdilu sulusa alqur'aan, waxay u dhigantaa qur'aanka daloolkii bay u dhigantaa. Saddex dalool marka laga dhigo dalool ahaan bay u dhigantaa.
Saddex meeloodoo meel ahaan bay u dhigantaa. Rawahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Bukhaari ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa fadliga qul huwa allahu axad ay leedahay baa laga qaadanayaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen qur'aanka macaanidu ka hadlo ayaa waxa ay yihiin saddex mawduuc bay markaa lagu ururin karaa. Mawduuc waxau ku saabsan yahay Ilaahay sifadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo yacni tawxiidkiisa. Waa nooc. Nooc labaad waxay tahay waa qasaska iyo mawaaciidda, qisooyinka iyo mawaaciidda iyo amhaasha iyo waanooyinka iyo qisooyinka. Isku dar alamhaal walmawaacid waalqasas. Nooca saddexaad waxay tahay alawaamir waalnawaahi, xalaasha iyo xaaraanta iyo ashyaadaas iyo awaamirta iyo nawaahida. Sidaa waxaa markaa u qaybiyey ama u khulaaseeyey Abulcabaas ibnu Surayji, sheikhii la odhan jiray shaaficiga ahaa, ay odhan jireen waa mujadidu almi'ati athaalisa, boqolka saddexaad mujadidkiisii weeye, diinka jadiidiyey. Marka suuradda qul huwa allahu axad waxay ka hadlaysaa tawxiidkii Ilaahay iyo asmaadiisi iyo sifaatkiisii bay ka hadlaysaa. Ictibaarkaasay u noqotay thuluth alqur'aan. Waxaa kaloo la yidhi xagga fadliga ayaa laga tilmaamaya thawaabka, oo thawaabka laga helaya thawaab weyn baa laga helayaayo thulusulqur'aan thawaab u dhigma ayaa laga helaya. Labada macnona isdiidi maayaan, oo in thawaab weyn laga helaayo iyo in mawduuca ay ka hadlaysaa suuratulikhlaas inay tahay saddex mawduuc marka loo qaybiyo waa weyn qur'aanka, hal mawduuc inay si fiican uga hadlayso. Marka fadli khaasay leedahay. Marka laynagu yidhi man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, kama dhalanayso ilaaba ilaa markaysaga markaa inay isku sawaab qur'aanku yahay oo mar walba uu saasuun yahay. Yacni qadarka ugu yara lagu siiyaa intaas ah ee qaarkii sawaab ka badan in lagu bixiyo, taasi ma diidayso, kama hor imanayso. Inuu qur'aanku kala sawaab batana waa dhici kartaa. Saas aawadeed baa markaysa markaa waxaan yacni dee la kala fadilay oo fadli loo sheegay. Marka xagga masuubada culamo badan baa u fasiray. Waxaa jira xadiis tilmaamaya 10 goor qofku hadduu akhriyo qul huwa allahu axad in guri Ilaahay jannada uga dhisayo. Xadiis baa jira sheegaya man qara'a qul huwa allahu axad 10 maraatin bana allahu lahu biha qasran fi ljanna. Qofka 10 goor qul huwa allahu axad akhriya, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Xadiiskaana Imaam Axmed ayaa soo wariyey can Mucaadi bni Anas. Daarimina wuxuu soo wariyey isagoo mursal oo saxiixulisnaad ah. Laba dariiqoo kalena waa leeyahay oo markaa waxaa musnad ah oo laakiin markaa sanadka dacfi ku jiro. Saas aawadeed Sheekh Albaani waa saxiixiyey oo wuxu yidhi waa saxiixun lighayrih. Meelaha qaarkoodna waxau yidhi waa xasanun cala aqali darajaat, siduu saxiixada ku odhanaya. Laakiin saxiixuljaamica wuxuu odhanaya waa saxiix, wuxuu u jeedaa waa saxiixun lighayrih. Taasna waxaa laga qaadanayaa qiraa'ada la akhrinayo qul huwa allahu axad fadiilo khaasa inay leedahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiskan laftiisana waxa way ayacjizu axadukum an yaqra'a bisulusi alqur'aani fii leyla, macnaha fadliga waa laga fahmaya. Culamada qaarkood ishkaal bay soo arooriyeen. Ishkaalkaasi wuxuu yahay haddii la yidhahdo qul huwa allahu axad qur'aanka suluskii bay u dhigantaa xagga fadliga, miyaynay ka dhalanayn qur'aankii kale in laga haajiro laga tago oo qul huwa allahu axadun lagu celceliyo, aan suuradihii kale la akhrinin, miyaynay ka imanayn? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen kama imanayso. Waxa weeye shaygu inuu shayga cadli u yaho u dhigmo keeni mayso isaga in laga maarmayo. Iminka haddii wax lagu siiye bay yidhaahdeen oo waxaas la yidhahdo waxay u dhigantaa waxaa ka soo qaada. Hadda waxyaalaha dadku ay sheegaan waxaa ka mid ah ashyaada qaarkood baa lahay, cuntooyinka qaarkood waxay u dhigantaa kiilo hilibah bay u dhigantaa. Haddii marka waxa qofkii uu markaa waxaa cuno, hilibkii ma ka maarmaya? Ma hilibkiina waa u baahan yihi hilibkiina haba la yidhahdo shaygani markaysaa kiilo hilibuu u dhigmaaye, laakiin hilibka laftiisi waa u baahan yahay. Ya hilibka laftiisi waa u baahan yahay. Marka waxa weeye ma aha intii kale marka in laga haajirayo laga dheeraanayo. Sawaabka lagu helayaana waa sawaabkii waa anwaac. Shaygu mucaadil isagoo u ah ayaa haddana marka waxa sawaabka kale noocyaal duwan yihin. Hadda ma aragta, yacni waxa weeye sawaabkiina markaa bidabdi inuu iswada la ekaadaa sharti ma aha. Isagoo mucaadil u ah bu haddana markiisa marka waxaan yani farqi u dhaxaynaya. Culamada qaarkood waxay yidhahen wuxuu helayaa bighayri mudaacafa, mudaacafa la'aan ayuu sulusulqur'aan fadligeed helaya wax u dhigma. Yacni saasay culamada qaarkood yidhahdeen. Iminka waxa weeye laba qof oo laba guri ku kala jira, xagga marka waxa maskannimada iyo deganaanshaha marka laga eego, Gurigu guriga waa u dhigmaa, laakiin haddana waa kala mudan yahay, yani waa kala mudan yahay. Marka farqi waa jiri karaa, laakiin waxa weeye keensan mayso inuu markaa fadli badan lagu helayo in qur'aankii kale laga dheeraado laga haajiro, ma keensanayso. Taas yadaa markaa mid ay keensanayso maaha. Labada macnee la sheegayna isma diidayaan, oo in mawduucyada uu ka hadlayo qur'aanku ay sulus markaa kaga dhacayso ijmaalan ma diidayso, xagga sawaabkana saasoo kale inay tahay yacni ma diidayso, yacni mid ay diidayso ma aha. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa suwarka fadliga gaarka a loo sheegay si gaara in loogu dadaalo oo akhrintooda la badiyo ayaa laga qaadanayaa. Xadiiska 1019, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala fii qul huwa allahu axad. Abu Hureyra wuxuu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi fii qul huwa allahu axad, suuradda qul huwa allahu axad wuxuu ka yidhi innaha tacdilu thulusa alqur'aan, waxay u dhigantaa qur'aanka marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan bay u dhigantaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Bimacnaa xagga macaanida qur'aanka marka laga eego saynu soo sheegnay, saddex mawduuc oo qur'aanku uu ka hadlo ayaa markaa mid ahaan bay markaa u dhigantaayo, dee tawxiidkii bay ka warramaysa. Qur'aankuna waxa uu ka warramo waxaa ka mid ah tawxiid baa ka mid ah, tawxiid ayaa ka mid ah. Xagga fadligana diidi mayso in marka waxa saas ay tahay oo laga helaayo thawaab marka waxa weeye thulusulqur'aan u dhigma, thawaab marka thulusulqur'aan u dhigma in laga helaayo taasi diidi mayso, laakiin bikhayri mudaacafay yidhahdeen culammadu, yacni oo labanlaabyadii aynay la socon oo loo labanlaabayn, yacni xaggaa inay markaa intaa uga dhiganto taas diidi mayso. Marka taas waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal suuradda qul huwa allahu axad in akhrinteeda la badiyo waa laga qaadanaya. Xadiiska 1020, dabcadaha qaarkoodna waa 1029. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rajulan qaala ya rasuula allahi inii uxibu hadihi asuura. Anas waxa uu sheegay inuu ninku yidhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, innii uxibu, anigu waan jeclahay, haadihi suurata, suuraddan baan jeclahay, qul huwa allahu axad, suuraddan suuratu likhlaas waa jeclahay buu yidhi. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam ina xubbaha adkhalaka aljanna, jacaylkeeda aad jeceshahay ayaa jannada ku geliyey, bimacnaa ku gelin doona, yacni jacaylkaad jeceshahay baa jannada ku gelinaya. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi waa xadiis xasan ah. Wa rawaahu Albukhaariyu, Bukhaarina waa soo wariyey fii saxiixihi, saxiixiisa ayuu ku soo wariyey tacliiqan, xaaluu mucallaq yahay ayuu soo wariyey, oo sanadku marka aanu xidhiidhsanayn, laakiin dee khayrkii baa soo wariyey isagoo xidhiidhsan oo Tirmidi iyo khayrkiiba ay ka mid yihiin. Marka xadiisku waa haabit, waa sugan yahay, ahlucilmiguna waa quweeyey. Waxaa kaloo jiray nin markaa samayn jiray ragcad kasta inuu ku akhriyo qul huwa allahu axad. Nin saxaabi uu ahaa, salaadda markaa faatixada markuu akhriyo ayuu qul huwa allahu axad buu akhriyaa, haddana kuma daayo, suurad kale ku daraa. Ragcaduu ka tago qul huwa allahu axadna ma jirto. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nebigu weydiiyey, markaasuu innahaa sifatu araxmaan wa innii uxibuha, waa sifadii Ilaahay anna waa jeclahay buuri. Markaasuu jacaylkaad jeceshaa markaa jannada ku gelinaya. Isla xadiiskan inuu ahaana oo yacni markaa ziyaadadaasi la socotayna waa aqbali karaa. Marka waxaa laga qaadanayaa inay dhici karto qur'aanka wax ka mida inay naftu u iilan karto ama sii jeclaan karto, qiraa'adeedana badin karto ayaa laga qaadanaya. Ta kale waxaa laga qaadanayaa suuradda qul huwa allahu axad jacaylka la jeclaado, qiraa'adeedana la badiyo, in jannada lagu gelayana waa laga qaadanaya. Xadiiska 1021, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal alam tara aayaatin unzilat hadihi alleyla, miyaanad ogayn ee aayado la soo dejiyey, yacni haadihi alleylata, habeenkan kan a la soo dejiyey, lam yura misluhunna, mid la mida aan la arag, qatu, weligeed aan la arag. Qul acuudu birabbi alfalaq, wuu sheegay aayaadkiio waa qul acuudu birabbi alfalaq, suuratu alfalaq weeyi. Wa qul acuudu birabbi annaas iyo suuratu nnaas, waa mucawidataanka. Labadaas suuradood aayado kooban bay ka kooban yihiin, 5 aayadood iyo 6 aayadood, waa isku 11 aayadood weeye. Marka aayadahaas oo caawa la soo dejiyey habeenka la joogo kuwa la mida lama arag. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Waxaa loo jeedaa lam yura misluhunna qatu fi tacwiid, Xagga magangalka Allah la magangelaayo oo sharka shaytaanka iyo ashyaada sharkoodaba laga magangelaayo wax kula mida lama arag. Marka xagga tacwiidka ayaan markaa lagula mid ahayn, taas ayaa laga tilmaamaya, taas ayaa laga tilmaamaya. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen kasta markuu seexanaayo wuxuu isku akhrin jiray suuradda suuratu alikhlaas, qul huwa allahu axad, iyo mucawidataanka qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas ayuu baabacooyinka ku tufi jiray. Intuu ku akhriyo ayuu ku tufi jiray, dabeedna waa ismarin jiray, dabeedna jidhkiisa ayuu marin jiray, madaxiisa iyo wejigiisa iyo jidhkiisa intuu soo qaabishay intuu kari karo ayuu ismarin jiray. Saddex goor ayuu saas samayn jiray. Marka waxaa sunno ah habeenkii marka waxaweye saas in laysu mariyo ayaa markaa sunna ah. Wuxuu kaloo nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam adkaaru asabax walmasaa laftooda waa akhrin jiray, qul huwallaha iyo qul acuudiyada waa akhrin jiray, yacni saddex saddex goor ayuu marka akhrin jiray. Yacni waxa weye wakhtiga subxi iyo wakhtiga bacda asubxi iyo bacda almaghrib, yani labada mid walba waa akhrin jiray. Xadiiska 1022 dabcadaha qaarkoodna waa 1031. Wa can Abi Saciidin alkhudriy radia allahu canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yatacawadu min aljaanni wa cayni alinsaan. Abu Saciid waxau yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaan jiray yatacawadu mid magan gala, yacnii ilaahay ka magan gala, min aljaanni sharka jinka iyo wa cayni alinsaani iyo markaa bini aadamka ishiisaba ee sharkooda ilaahay buu ka magan geli jiray. Oo jaan la yidhahdo jinkao dhan baa loo jeedaa, ama marka abuljinni baa loo jeedaa, jinka kii dhalay. Xataa nasalat almucawidataan, ilaa qul acuudiyadu ay soo degeen. Mucawidataanku waa labadii wax magan gelinaayey, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Labadaas ilaa ay soo degeen oo la soo dejiyey, yacni wuxuu akhrin jiray adkaar badan oo marka waxa weeye uu ilaahay ka magan gelaayo inuu ka dhowro ilaahay sharka jinka iyo markaa cawrida iyo waxyaalaha la midka. Falamaa nasalataa, markay soo degeen labadan suuradood, akhada bihimaa, labadan buu qaatay oo akhriyey, qul acuudiyada, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, wa taraka maa siwaahumaa. Yacni ducooyinkii badnaayee tacwiidkaayee uu akhrin jiray waa iska daayo, iyadoo ku kaaftoomay. Labadan suuradood buu ku kaaftoomay oo tacwiidaadkii badnaa waa iska daayey. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasan ah. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey oo Mishkaadkiiyo Saxiixuljaamicaba waa ku saxiixiyey, meelaha qaarkood oo kalena waa ku taxsiiniyo, wuxuu yidhi waa xasan. Marka waxa weeye isma diideyso, oo waxaa markaa dhici karta sanadkana inuu xasan ka dhigaayo, saxiixa markuu leeyahayna uga jeedo waa saxiixun lighayri, uu sidaa ka tilmaamayo. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leeyihiin labadan markaa suuradood, fadligooda waa laga qaadanayaa. Xadiiskii horena waa ku tusinayey fadligooda, lam yura miluhunna qatu. Xadiiskan laftiisuna waa tilmaamaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkii badnaa ee tacwiidaadka ahaa ee uu akhrin jiray ee uu ilaahay magan geli jiray, wuxuu markaa kaga kaaftoomay badankoodii inuu labadan suuradood akhriyo ayuu kaga kaaftoomay. Marka inay muhim yihiin akhrinta la akhrinaya laga qaadanayaa, oo sharka shayaadiinta iyo sharka ashyaadoo dhan baa ilaahay laga magan gelaya. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, yacnii wax kastuu ilaahay abuuray oo shar leh sharkooda ilahu iga magan geli baa macnuhu dhacay. Ya kuma gaar ahaba, nooc gaara kuma gaar aha. Markaasaa la sii sheegayaa qaarkoodna, oo kuwii saxaradii iyo falalowyadii gaar loo sheegaya, oo kuwii xaasidiinta, xaasidiintu waa kuwii xawriyaya, kuwa markaa wax xaasidaya sharkooda inuu ilaahay kaa magangeliyo, kuwa markaa wax sixraya inuu kaa magangeliyo. Yacni waxa weye si khaasaa loo sii sheegay oo si gaara loo sii tilmaamay, laakiin si caama ashyaada uu ilaahay abuuray oo dhan wixii shar leh inuu ilaahay sharkooda ka badbaadiyo ayaa marka waxa weeye yacni ilaahay ruuxu kaga magangelayaa akhrinta uu akhrinaayo, macawidataanka uu akhrinaayo. Saas aawadeed waxyaalaha marka lagu daweeyo jinka iyo isaabada, qofka marka la dureeyo ama la sixro ama la cawriyo, yacni il insi ha noqoto ama il jin ha noqoto, kullu daalika waxyaalaha lagu daweeyo waxa ugu fiican ruqyooyinka lagu tufaayo, macawidataanka Iyo aayatulkursiga iyo labada aayadoo suuratulbaqara ugu dambeeya ayaa ugu nafci badan. Ya yacni marka ayaa ugu nafci badan. Sidaas aawoodee in aad loogu akhriyo ayaa marka waxa weyaan aad iyo aad u sii fiican, in lagu dadaalo aad loogu akhriyo. In labada marka waxa weeye labada qul acuudu iyo aayadda aayatulkursiga iyo labada aayadoo suuratulbaqara ugu dambeeya. Ibnu kasiirkuna wuxuu odhanayaa wax sixirka lagu daweeye waxa ugu nafci badan aayatulkursiga iyo mucawidataanka. Ya anfac weeyaan buu odhanaya. Ruqya lagu tufaayo waxaa ugu nafci badan aayatulkursiga iyo waxa weeye mucawidataanka. Saas aawoodee akhrintooda waa in la badiyaa, khaasatan dadka xanuunada la garan waayey marka ay hayaan. Dadka qaar baa waxaa dhici kartaa inay dhakhaatiir ku wareereen oo aad ugu tageen oo haddana wax fiican aan lagu sheegin, haddana marka intaa cabanaya. Hadduu ruuxu caynkaa yahay oo markayse markaa dhakhaatiirtii ay garan waayeen, marka wax cillada ay garan waayeen, qofkiina markaa xanuun ku sugan yahay oo uu xanuunsanayo, xanuunkaasi waxay u badan tahay inay tahay alarwaaxu alardiya, inay jiman markaa tahay ama cawri tahay ama sixirra tahay. Ya cawridu waxay noqon kartaa dee mid insi, waxay noqon kartaa mid jin, oo jinka laftiisu waxbuu cawriyaa, jinka laftiisu waxbuu cawriyaa. Marka dee in markaa qiraa'ada la badiyo, aad loogu dadaalo oo la iskaga celceliyo mucawidataankaoo kale, laysku tufo, aayatu kursiga aad loogu celceliyo. Wakhtiyada qaarkood hadduu ruuxa awoodi karo 70 mara uu ku celiyo, 70 mara uu ku celiyo markayse markaa aayatulkursiga, oo sidaas markaa uu wado, aad iyo aad buu ugu intifaacaya, aad iyo aad buu ugu intifaacaya. Hadduu biyo zamzama helo uu ku akhristana way fiican tahay. Suuradda marka acdamu suura hadduu ku darsadana oo faatixada ana, waxa weye iyaduna waa ka sii fiicanta, hada ajwad, waa ka sii fiicanta. Ibnu Qayim wuxuu odhanayaa mar baan xanuunsaday buu odhanaya, markaasaan dawana waayey, makana waa joogay. Waxaan samayn jiray buuhi biyaha zamzamka intaan soo qaataan faatixada ku akhrin jiray buuhi, qalbiga intaan soo xaadiriyo. Yacni marka lagu akhrinaayo waa inuu qofkii marka waxa weeye si ikhlaasa yacni u akhriyaa, niyada soo xaadiriyaa, qur'aanka markaysaa u fiirsadaa, qalbiga waxa kale ka saaraa, dabeed markaysaga ku tuftaa, dabeedna bacda dalik markaysa markaa u cabbaa, waxna isku shubaa. Ya waxaan ka helay buuhi dawo aan markaysaga wax kale ka helin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.